Waxaan maanta nimiday wasaaradda qorsheynta oo runtii aan u nimiday xaaladda dalka ka jirto oo runtii kasii darayso, taasoo runtii aan ku faraxsanayn wasiirku nagu soo dhaweeyey. Macali wasiir, dabcan waxa aan halkan u nimiday waxay aheeday in aan kula wadaagno xogta dalka iyo xaaladda ay marayso abaaraha oo runtii aada iyo aad runtii uga sii daraayo. Xilliga hadda aan ku jirnaahi waa abaar. Dabcan ilaa iyo 5ta bilood oo soo socotane roobka guga xilliga la filanaya 5 bilood ilaa 6 bilooda runtii ay Ilaahay waa keeni karaya, laakiin runtii waa xisanta. Dabcan arrintaasoo runtii aada iyo aad cabsi noo gelisay aan kugu nimiday oo aana ku faraxsanay inaad runtii adigana aad nala qaadatay. Dabcan waxaa uun u baahanaa in dowladda guud ahaan, wasaaradda qorsheynta iyadoo hogaaminayso, xafiiska ra-isul wasaaruhuna de amarka soo baxshay, in guud ahaan leesu badnaado oo runtii arrimahaas internationalka iyo partnerska iyo guud ahaanna aan runtii iska kaashano sidii aan u miday lahayna cududda iyo wixii la heli karo. Dabcan waxa la haysto waa yar yihiin, laakiin haddii la mideeyo waxaa laga yaabaa inay meel nooga soo baxaan. Marka runtii aad iyo aad aa umahadsantaha soo dhaweyntaada iyo runtii waana runtii ku faraxsanna, waana kula shaqayn doonaa haddii aad aa umahadsanta.